Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan like iyo follow dheh si aad nagu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa nabar aad filaysay naxdin ma laha. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay, khaasatan bangiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ku yaalla, waxa ka dhacay waxay caddayn u tahay in dalka uu gacan u galay koox maafiya ah oo boobaysa dalka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa, boobaysa hantida ummadda Soomaaliyeed, iyadoo madaxweyne la doortay, madaxweynihii la doortay uusan xilka ku wareejin, in maanta 30 jir 30 malyan haysto, qoryo inta qaato, warqad faalsoo been abuur ah ee lacag sharci darro lagu haystay uu la soo wareego, xoog ku soo qaato, ayadoonan wax nidaama iyo sharciyad loo marin, maadaama uu dalka kala guur yahay, maadaama madaxweynaha in xilka lagu wareejiyo oo lacagta lagu wareejinayo waxa dalka uu leeyahay iyo wixii sharci darro lagu hay dhammaantiis isaga mas'uul in lagu wareejiyo ay ahayd. Taasi waxay caddayn u tahay marka inaan la rabin nidaam dawli ah oo dadka la boobayo, dalkana la boobayo. Qaabka ay lacagtaani loo kala qaatay xogtaan waa helnay. Waxaan la xiriirnay dad bangigii joogo, waxaan la xiriirnay wafdigii ugu horreeyey ee Rooble ee dalka Imaaraadka Carabta la tegey. Xogo aan ka helnay oo hadda aan xaqiijinayno. Horta safarkii ugu horreeyey oo Rooble Imaaraadka Carabta ku tegey, wuxuu weydiistay taageero dhaqaale inay siiyaan Imaaraadka Carabta si uu isku soo sharaxo. Imaaraadka Carabta waxay ku yidhahdeen: Soomaaliya xaaladdeeda ma xasiloono, hadda ka hor baa lacago fara badan nooga baxay Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku khasaarnay, laakiin miday kaaga dhowdahan kuu sheegaynaa, haddaad dalka ra'iisul wasaare ka tahay, lacag annagu aan leenahay oo 9 milyan ah oo aan rabnay in madaxweynaha markaa mooshin looga keeno dalka aan ku qabsanno ayaa naga taalla magaalada Muqdisho, bangiga dhexana taallo. Lacagtaasi waxaan xogteeda haynaa inaan la taaban, dowladduna aysan isticmaalin, meel iskaga jirto. Haddaad dalka ra'iisul wasaare ka tahay, lacagtaa qaado. Wasiirkii markaa la socday saaxiibkan magaciisa ma sheegeen, waa ka cudur daaranay, asna waa og yahay. Xamar baan ku kulannay. Wuxuu ugu yidhi markaan meesha tagnay oon Imaaraadka u tagnay, 10,000,000 oo dollar baa nala soo siiyey. 10,000,000 oo dollar wafdiga asaga la socday, aniga iyo asaga, 10,000,000 oo dollar baa nala soo siiyey. Rooble geeddaan iyo geedka buu u fuulay lacagtaas inuu la wareego, laakiin khayr Allah siiye madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka hor istaagay inuu lacagtaasi la baxo. Si walba uu sameeyey waa laga diiday. Maanta oo madaxweynihii dalka loo doortay xilligiisii lagu wareejin lahaa la marayo, lacagtaasina ay ka mid tahay in lacagaha iyo hantida ummaddan ay leedahay iyo wixii dalkaa sharci darra lagu qabtay iyo ciidan iyo dhaqaale iyo dal lagu wareejin lahaa oo xil wareejin la sugayay, in maanta kooxdan maafiya intay tagta meesha ay lacagta la baxdo, waxay caddayn u tahay kooxdan maafiyada ah ee ku shaqaysanaysa magaca ninka miskiinka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud inaan dalkan lagu aamini karin. Waxay caddayn u tahay oo hordhac u tahay tuugannimo. Maba dhalana dhaantan ogaa ninkan dalkaba laguma wareejinna. Goormeed isticmaalaysa sixiis? Goormeed magaciisa dilayseen? Shuruucda caalamiga haddii la fiiriyo, midka dadka ahlu caqliga haddii caqliga laga shaqaysiiyo, madaxweynihii waaba la doortaba, waxaa loo madlan yahay ama loo ballansan yahay in xilka lagu wareejiyo. Maxay tahay degdegan? Degdegani maxay tahay? Waxay caddayn u tahay marka dalka in la boobo oo la bilaqaysan la rabo. Waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud u cudur daaro. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu shaqaysanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu shaqaysanayaa, kooxo kala duwan baa ku shaqaysanayo. Xasan Sheekh Maxamuud sharafkiisa iyo karaamadiisa waa lagu ciyaarayaa, awalna waa lagu soo ciyaaray. Kooxahan maafiyada ah ee caadaystay dhulboobka, ee caadaystay dhaqan xumada, ee caadaystay hantiboobka, ee caadaystay mooryaannimada, ee caadaystay jawaasiista ayaa ku shaqaysanaya. Xasan imaashihiisa wuxuu ku yimid rabitaan.
Hogaamiyaha magaalada hareeraysan ee go'doonka ee diyaaradda mise gasho ee Kismaayo ee Kenyaanku haystaan iyo ninka Baytulqadcaha Garowe Aaranjaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Imaaraadka iyo maafiyadan Damul Jadiid ee xaabaqaadka ah, saddexdaas awoodood baa ninkaa ku shaqaysanaysa. Kenya iyo Axmed Madoobe iyo Dani waxay rabaan in badda Soomaaliyeed ay qaataan. Kuwaana waxay rabaan dhaqaale inay ka sameeyaan, 30 jir 30 malyan haysto iyo hebelow hebelow iyo hebel salaad, in dhaqaale dalka laga samaystaa la rabaa. Imaaraadku muxuu rabaa? Dekadahan Ilaahay nagu manaystay, dhulkan quruxda badan ee badaha dherarka leh ee intaa la eg in uu xayirto u haysto si Soomaaliya khayraadkeedisuna uga faa'iidaysan, maadaama aan marin caalami ah ku naalno oo ah Badda Cas iyo Indian Ocean labadaba. Haddii Soomaaliya nabad hesho, dekadaha khayraadka laga faa'iidaysto, Soomaaliya booming bay noqonaysaa, Imaaraadkuna waa xirmaya. Intaasu geed dheer iyo geed gaaban buu u fuulay in uu xayiraan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, magaalo aan ganacsi lahayn oo hareeraysan, oon gaari ka bixin, oon gaari soo gelin, ayuu Imaaraadka 10 milyan lacag ku bixiyey dekadeedii inuu qaato oo DP World. Danta uu ka leeyahay waxaa weeye inuu dalka u xayirnaado oo aan Soomaaliya dowlad ka dhalan, qadcad qadcad, bugcad bugcad Soomaaliya loo kala gooyey. Waxaan leeyahay marka shacbiga Soomaaliyeed ee ciidamada, waxaa sugtaan ma jiraan. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay, kacdoon shacab baa loo baahan yahay looga soo horjeedo kooxdan xaabaqaadka ah ee maafiyada ah. Lacagtan marka Imaaraad ma loo celiyey? Maya. Qaabka loo qaataan idiin sheegaya. Marka 3,600,000 waxaa la siiyey ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamanka ku magacaaban. Malyan waxaa la siiyey gabadha Sacdiye ah. 500na waxaa la siiyey Abshirow oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ah islabaad. Inta kalena kooxdaana isku qaboojisay, Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ninka la yidhaha Rooble iyo Carab iyo ninka la yidhaha Cadaala iyo gruubka maafiyada iyo ninka la yidhaha madaxaana furan ayaa isku qaboojiyey oo uga dhigay Xasan mataqaanaa intaana iska bixiya, inta kalena adinku isku qaboojiye ku yidhi. Walaalayaal, marka ma maafiya inay naga lacagaysato, naga dhiigaysato, dalkeenni ay isticmaasho oo sharafkeenni isticmaasho oo ay dowladnimadeenni isticmaashaan, annagu sharaf iyo karaamo moodno. Away wixii la dhahaya? Away wixii? Firi, annagaa reer hebelaan la haystaa, Xamarono kaale, inta joogi mayno, waxbaan dilaynaa, aryaa fillada ka soo bax, aryaa waxaas. Aaway, aaway? Yaa guulaystay maanta? Waxa guulaystay, waxa guulaystay, waxa guulaystay waa Kenya iyo Imaaraad. Xaggee laga guulaystay? Waxaa laga guulaystay Mero. Xaggee laga guulaystay? Nairobi. Waxaana imaan doonta oo habaciidsanina in badda Soomaaliya arrinkeedina dib loo socay, mar haddii lacagta sharci darrada la fasaxay oo la qaatay oo la kala goostay, in lacaga ay ku qaataan badda Soomaaliya oo la yidhahdo ninkii madaxweyne ahaa, maadaama annaga Soomaali heshiis ah iyo maxay ahayto daris heshiis aan raadinayno, hadafkeenu inuu ahaa ICG, maadaama codsiga Kenya diiday, si sulxaan u dhammaynaynaa, ayadana ha sugu waayina, ayadana ha sugi waayina. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed leeyahay, war Ilaahay baan idinku dhaariya, maafiyadan dhulboobka ah ee dambo wax walba boobayso aynu ka hortagno. Waxaa lay sheegay sidoo kale xabsiga xaruntii maxay ahayto asluubta Soomaaliyeed, maafiyadii difaac bay iskugu jiraan, laba qolo oo isku haysato dhulkii asluubta la isku haystaa. 3 habeen waa la isku dulbariyey kadib intii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Niman horeo laga qaaday oo Saleebaana iyo kuwo kaloo Abgaala isku haysto, qoryahaasaa la iskugu hayaa. In la boobaa la rabaa, dhulki in la boobo ayaa la rabaa. Dhaqaalihii waa la boobay, magacii waa la dilay, mansabkii waa la dilay. U malayn mayo. IMF na waxay ka soo saartay waad arkayseen. Haddaanan hadda la daba qaban dalkan oo kooxdan maafiyada ah dalka laga gaarin, oo weliba xildhibaana ma jiraane kacdoon shacab uusan dhicin oo aysan shacabka guryahoodii ka soo bixin, oo shalay kuwa qabyaaladda u mudaharaadaya maanta ay bannaanka iska dhigaan saakata qabiilkii loo mudaharaadaya. Haweenaan saaka ma guulaysan, Daaroodna ma guulaysan, Dirna ma guulaysan, Digil Mirifna ma guulaysan. Saakay Meero baa guulaysatay, Imaaraad iyo Hunuud baa guulaysatay, Amerikaan baa guulaystay, gaalaa guulaysatay. Saakay Soomaali ma guulaysan, waxna ma helin. Saakay Soomaali ma guulaysan, Imaaraad iyo maafiyaa guulaysatay. Ayadoon madaxweynaha xilka lagu wareejin, Goormuu fasaxay diyaaradaha qaadka? Ilaa xilkiiba lama wareegini, xilkiiba lama wareegini. Goormuu diyaaradaha qaadka fasaxaya? Wasaaradee fasaxday? Ilaan dalka xukuumadda xilgaarsiinaad joogtay, ra'iisul wasaare lama magacaabin. Goormee la fasaxay? War dalkii boob baa lagu hayaa. War Soomaaliya ka kaca fadhiga. War Soomaaliya ka kaca. War shalay baa laydin qalday. War shalay baa laydin qalday. War maantay kooxda maafiyada qabasho leedahay. War berri ha nagu dul ooyina. War kooxdan maafiyada ninkan waa ku shaqaysanaya miskiinka, asaguna xilkaasu iska rabaa. Xasan waxba lama joogo. Xasan caqliyad wax ku hogaamiya ma lahan. Xasan awoodo isbahaystay baa ku shaqaysanayo. Billaahi calaykum, billaahi calaykum, billaahi calaykum, yaa Soomaali, Soomaaliyay fadhiga ka kaco. Ninkaan aan ummadda ninkaan culayska saaran aan ka qaadno. Taxriir isku weer ha dhaco oo dalkaa la badbaadiyey. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Yaa Soomaaliya ha loo baahan yahay. Maanta haddaan kacdoonkaa shacab la helin, annagoo indhaha iyaga shan yihiin baa dalka la xaraashanaya. Shalayna waa la xaraashtay, shalayna dalka waa la xaraashtay. Haddaanan hadda aanan iska qaban oo aanan ka hortegin, waxaad arki doontaan dagaallo sukeeyo bilowdo. Waxaad arki doontaan dalkoo bugcad bugcad u kala go'ay. Waxaad arki doontaan baddii oo laisku haysto. Waxaad arki doontaan ciidamo shisheeye oo dalka soo galay. Dhammaan wixii shanta sano lasoo waxeynaya waa ka kac bay noqonayaan. War ummadda Soomaaliyeed ee fadhiga ka kaca. War kacdoon shacab, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah. Kacdoon shacab, kacdoon shacab, kacdoon shacab, kacdoon shacab. Aadamadaba guriga ha loogu galo, ha la hor istaago, baarlamaanka albaabka ha loo istaago, naga soo baxa ha la yidhaahdo. War kacdoon shacab baa loo baahan yahay maanta, kacdoon shacab. War dhallinyarada waxa lagu maanta lagu gorgortamayo oo la baabi'inaya waa mustaqbalkiina. Dalkii Xasan waa la wareegay iyo kooxda maafiyada ah ee ku shaqaysanaysa magaciisa, dowladnimada ku shaqaysanayso, dhaqaalaha ka samaysanayso. Dalkii waa la wareegeen, laakiin ogow qabiilkaaga waxba kuma laha. Haddii shalay been lagu sheegay oo lagu yidhi reer hebel baan hays, maxaad heshay maanta? Maanta faa'iidada ugu badan Kenya heshay, faa'iidada ugu badan Imaaraad baa helay. Soomaali isdiidan oo dariskeeda u dulaysan ayuu halkudhiggii Xasan ku soo dhammaaday. Soomaali isdiidan oo dariskeeda u dulaysan. Soomaali isdiidan oo dariskeeda u dulaysan. Annagana ciqaab baa inagu dhacday, waayo hogaamiye caadil ah oo aamin ah oo Ilaahay yaqaanaa dalka loo dhiibo hayay. Markaasaan ta kibirnay oo aan takaburnay oo dhaqaalihii naga batay oo dabkii noo shidmay oo guryihii noo kala kaceen oo magaaladii nabad heshay oo barwaaqo la helay, aan kibirnay. Waxaan nidhi tuuganimadii aan u baahannahay, 30 jir 30 malyan haystaan u baahannahay, Mahad Salaad baan u baahannahay, Sanbalooshaan u baahannahay, qabiil baan u baahannahay, dhulla boobaan u baahannahay, Faarax Cabduqaadiraan u baahannahay, Cabdikariim Guuleedaan u baahannahay, tuugtii dalka haddii baan u baahannahay. Waxaan diidanahay cadaaladda, waxba nooguma jiraan. Banaanbaxyaan samayna. Cadaaladda ma rabnaa, cadaalad darraan rabnaa. Ilaahay marka wuxuu nagu waxeeyey, uu nagu imtixaamay in intaas 39 musharax tuuggii dhulka danta guud cunay, mishaarkii ciidanka cunay, dowladnimadii fashiliyey, ummaddii baabi'iyey, inaan dib u dooranno waa ciqaab xag Alla ka timid. Waa takaburnay. Soomaaliya, Ilaaha loo noqdo, Ilaaha loo noqdo. Arrinkan arrin caadiya ma aha. Arrintani waa mucjiso min rabbaani inooga timid. Waxaan ka tagnay madaxweyne inta dal xukumay, dhul iyo dad iyo madax bannaani iyo sharaf iyo karaamo intaba, ciidan wax uu dalkan ku wareejiye aan jirin, ee baaba'sado misdayn lagu leeyahay, oo dumarkeenna cafiifaadka ahaa iibsaday, oo baktiga u sujuudayay, oo Kenya baddi Soomaaliyeed hoos ula hadlayey, oo dhaqaale ku qaatay, oo shacabka masaakiinta dhulkoodii ka boobay, kaalan shidaal iyo meel alla meesha shacab Soomaaliya ku noolaa iyo dhulkii, maxay ahayd, keedkii shidaalka diirtay, oo aan ognahay qof walba markaad Google-ka geliso Xasan Sheekh Maxamuud aad leedahay musuq maasuq, ninkii ugu musuq maasuq badnaa adduunka uu asaga yahay baan yaa la yidhi waa doorta. Ma ahan, waa waxaan waa wax xagga min rabbaaniya ka timid waay, min xag rabbaani bay ka timid.
Xasan Gurguurtaan dooranay. Xasan Gurguurtay maxaa ku taqaanay? Inuu gabdho gatay. Maxaad ku taqaanay? Qabyaalad. Maxaa ku taqaanay? Dullaysi. Maxaa ku taqaanay? Sharaf darro. Maxaa ku taqaanay? Maafiyo. Bangiga saaka asoo shalay asoo cidlo uu ka tegey oo haawanaya, maanta bangigu ceegaago 5 sano oo hal mishaara go'in. Wasaaradda arrimaha dibadda si fiican u shaqaysay, maaliyadda si fiican u shaqaysay, xiriirkii caalamiga si wanaagsan u shaqaynayo ayaa maanta lagu wareejinayaa. Madaxtooyada uu shalay ka tegay qurmooneed ee jajabneyd iyadoo qurux badan baa la tuso, waa ashqaraaray. Bangigaa ka dar lacagaha yaallo oo lagu wareejinayo, hantida taallo lagu wareejinayo. Waxaad noo dhiibtay, Xasanow, warqadaasoo maran baad noo dhiibtay. Khayrana waa sheegay, qasnad maran baa lii dhiibay, intaasaan ku hayay. Boqolaal milyan oo dollar oo kayd oo Soomaali leedaha gacanta laga saaraya. Aan u qabanaa 3 bilood. Ninkaa sirtiisa bixin waya, saaxiibkii baa la dayaa. Ninkan waa lagu shaqaysanayaa, dan reereedna ma wado, dan isagu leeyahana ma wado. Xasan hadduu qabiil wax u tarayo, Xamaru wuxuu siin lahaa markii aqalka sare la qaybsanayay ayuu xaquuq siin lahaa. War qabiilna ka wax u tari maayo, qaranna wax u tari maayo. Aan isku qabanno. Soomaaliya, bannaanka u soo baxa, bannaanka ha loo soo baxo. Ninkan masaalixdan wuxuu u shaqaynayaa Kenya iyo Imaaraad. Kenya iyo Imaaraadna waxaa waaye, annaga danta inoogu jirta maxay tahay? In dhulka annaga la qaato, in badaha iyaga la qaato, in khayraadka annaga la cuno. Danta inoogu jirta maxay tahay? Xasan Dhiiqo, danta inoogu jirta caawa Soomaaliya doorashadiisa iyo kuwa qabiilka ku difaacayow maxaa? Xasan waa ninka saaki, waa ninka keenay Muuse Suudi inuu kursigiisa Jowhar u doonto senatarka, halka ee Faroolana guriga albaabkiisa uu ka soo qaadanayo. Maxay ku kala duwan yihiin Kaaraan iyo meesha la yidhaahdo iyo maxay ku kala duwan yihiin iyo Garow? Waa laba degmo Soomaali ah, Soomaaliya ka wada yaallo. Ninna in la yidhahdo Kaaraan xaquuq kuma la yidhahdo, u aad Jowhar, uu Jowhar sanadkiisa u doonto, ninna gurigiisa albaabkiisa sanad ka qaato, magaaladiisa matalaad hesho. Xasan ninka ka shaqeeyey wey. Xasan qabiil wax ku tari maayo, qabiil cid wax ku taray male. Xasan Dhiiqo qabiil cid wax ku taray male. Soomaali marka habaarka ku dhaca waxay tahay ninkii bannaanka taagnaa 4ta sano ee shisheeyaha u shaqaynayey, ee daalimka ahaa, ee ummadda isku dirayey, ee tollo ayaa reer hebel dhahayey, ee shirarka qabiilka qabanayey, ee dhibaatada ummadda ku hayay, ayaanu gacmaheennii kuwii wasaqda ahaa ee la keenay ay gacantoodii ku keensadeen, ummaddaana la dul saaray. Maafiyada tallaabada hore u qaadeenna waad artaa, lacagtii baa lala kala cararay, waa la kala goostay cirka. Imaarada lacagta uma baahno oo reer dhiilkeeda, dhiilkaas waa dhammaaday, mar waa la qorsheeyey, wax lagu celiyana ma jirto. War Soomaaliya, aan sare kacno. Haddayna sare kicinne, maanta maalin aan waxba laga qaban karin maafiyada ayaa imaan doonta biidni illaahi alkariim. Maafiyada maalin aan waxba laga qaban karin baa imaanaysaan leenahay. Dhammaanteen aan istaagno, aan istaagno, aan sare kacno, aynu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ninkan mujrimkan Kismaayo joogu haystaa, ninkan wuxuu dabada ku wataa Kenya, ninkan dabada wuxuu ku wataa Imaaraad, ninkan dabada wuxuu ku wataa maafiyo dhergayaal ah oo dalka boobaya oo la yidhaha Damul Jadiid, oo dhaqaala xitaa inay sameeyaan dabada u dhiibanaya. War ka kaca fadhiga, Soomaaliya. War dhalinyarada kaca, war hooyooyinka oo kaca. Maanta maalin wax laga qaban karin. Taxriir iskuweer ha la sameeyo. Xildhibaan ma lihidiin idin madatalo, madaxweyne ma lihidiin, dowlad ma lihidiin. Xasan Dhiiqo waa in meesha laga saaraa, waa in Aadamadoo meesha laga soo saaraa, waa inaa kacdoon shacab dalka lagu badbaadin la sameeya. Ceeb bay inagu tahay madaxweynaha xilka dham aan wareejin ayaa dhaqso boobkii la bilaabay. Dhulka boobkiisa waa bilowday, hantida boobkeedii waa bilaabatay. Wax idin haray male. Allahuma ballaqt. Soomaaliya, kacdoon shacab baan sugaynaa. Xasan Dhiiqa dalka laguma aamini karo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.